Kala hadheen waxay taariikhda ku qoran tahay waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuuxu Taani. Saddexdaa nin bay Raxmo Yar kala hadhay tiknikada, oy ina Quuja kala hadhay tiknikada, oo hablaha Dhulbahantay ay kala hadheen tiknikada. Laakiin aniga hablaha Ogaadeen tiknikada igalama hadhaan, hablaha reer Cabdulle tiknika aniga igalama hadhaan. Aniga hablaha Ogaadeen tiknika igalama hadhaan, waayo anigu rag baanu isdilaa, dumar isma dillo. Idinkaa ku suntan in tiknikadii uga soo yaacdeen Raxmo Yar, ooga soo yaacdeen Fiime Quuje. Mee tiknikadii qaranku? Waxay xisaabiyaa weydeen, markaasaad doonaysaan runtaa noo sheegina. War annagu waxaa ma garanayne. Waxaanu idin leenahay qaranka ka daaya inta kale ceebta, ummadda wada taallana ceebta ka daaya, dadka dagaalka aa gelinaysaana ceebta ka daaya. Ummadda Somalilandna waa dad wada dhashay, ummadduna waa dad walaalaa, tol iyo xidid iyo xigaalba weeye. Na inaadan maxaad iga soo doontay? Ma dambasku ciyaaraabaa lagu yidhi?
War naga tag, adaana soo qabsada.
Naardoo naga tag gurigaa bayo, hooyadaa gubnatoo cawadaa dhacdoo calaamayse. Waxay naga soo doontay wax ha noo imanina, hana soo agmarin. Ma waxaa lagugu yidhi naagu urursadaa? Na hana soo agmarinaya, meeshayda ha soo qabsan, nalama soo qabsadee. Ma kuwa dambaska ciyaara iyo waxaanaadna moodaysaa annaga iyo kiliga iyo wax gashada? No way, waxaa ma aqaano. Ha iska soo gelin daaqada baab. Maxaad ka soo doonaysaa? Ma hooyadaabaa ku bugta adiga? Maxaad ka soo doonaysaa? Ma aabbahabaa waadhka yaalla? Maxaad ka soo doonaysaa? Anuma dhakhtar baan ahay? Ha iman adeero, waa kuu ducaynaya. Dembigaaga Allaha dhaafo adeero, kii waalidiintaada adeer Allaha dhaafo, khaatumadaada Ilaahay iyo khayrka kuu khatimo. Waxaan kuu sheegayaa oo nin walooba kuu soo gudbinaya, aniga hay odhan Maxamed Habar Jeclaa baa tigni ka haya oo sarkaal oo laydhaa inayn Maxamed Kaahin. Waxaa aniga hayla imanin. Nin laydhaa Muuse Bixi baa tigni ka haya. War waa tii Raxmo Quuja kaala hadhayniyo, waa historygay gashay. Raxma Fiime Quuja kaala hadhayniyo, waxaa kaala hadhayniyo Raxma hablaha Dhulbahantaa kaala hadhay. Warya, hablaha Dhulbahantaa tiknikadii kaala hadhay. Markaasaad leedahay haa, hub buu hayaa, maxay buu hayaa? Maxamed Abiy baa la eryanaya. Orodoo hubkay dumarkan Dhulbahanta kaala hadhay inooga soo qaada. Annagu ilaan dumar Dhulbahantaa la dagaalami kari mayne, rag Dhulbahantaa baanu la dagaalami karnaa. Rag baanu la dagaalami karnaa Ogaadeyni, rag baanu la dagaalami karnaa reer Cabdullah, rag baanu la dagaalami karnaa reer Magana, rag baanu la dagaalami karnaa reer Wacays Guuleeda, rag baanu la dagaalami karnaa reer Dilal Guuleeda, rag baanu la dagaalami karnaa Cali iyo Haaruuna, rag baanu reer Haaruuna baanu la dagaalami karnaa, Gafaydhaanu la dagaalami karnaa reer Haaruuna de. Rag reer Haaruuna baanu la dagaalami karnaa. Annagu ma waxaanu la dagaalami karnaa anagu dumar reer Haaruuna, mise waxaanu dagaalanaa dumar reer Magana, mise waxaanu dagaalanaa dumar reer Jisawa, mise waxaanu dagaalanaa dumar Ogaadeyna, mise waxaanu la dagaalanaa dumar Makaahiila? Annagu waxaa ma garanayna niyow, waxa anagu ma garanayn. Waxaanu idin leenahay dadka iyo ummaddaba hala nabadgeliyo, dadka iyo ummaddaba nabad baan idinka doonaya. Dagaal baanu gelaynaa iyo naqnaq baanu gelaynaa iyo hub baanu haysanaa iyo dowladoo ugee hablaha kaala hadhi jiray hubka nagama hablaha hub nagala hadha Dhulbahantaa, naga Daaroodaa hub nagala hadhi karaa annaga? Ma dumar Daaroodaa hub nagala hadhi karaa annaga? Iyaanu nay markaanu kula hadlayno kumaanu nahay, markaanu annagu kula hadlayno kumaanu nahay? Ma nin iska hadlaanu nahay mise nin runta kuu sheegaanu nahay oo geela webiga soo qaadaba? Yaa reer Afgaab baanu geelooda soo qaadnaa, reer Afgaab. Markaasaad annagana leedahay dumar baa tignika naga hadhay. Annaga bal waa kane isma aragno, waa nagu ceeb. Fiime Quujano tignika nagalama hadhi karto, Raxmo Yarna nooma iman kartee. Laabtaasaan midhka ka dhufanaa judhida bub. Maxaa markaasaan Ilaahay ka oranaya? Ilaahay waa qof dumare, maxaa noo geeyey? Ilaahayow, qofkan dumare maxaa noo geeyey ayaanu anagu oranaynaa, waanu qajinaynaa waa intaanu midh laabta kaga dhufanno. Ilaahay maxaa dumarka noo geeyey? Inkastoo naan dumar dilin dee, laakiin hadday dumarka iska soo horreysiiyaan, annagu waxaanu idhahnaa bub ninka wareedhe, ninkaakan bahadhamaado, gabadhan maxaa inoo geeyey? Dee mooye, Ilaahay baa keenay meesha. Ilaahayow bal noo dembi dhaaf. Gabadh baynu halkaa labada leeyahay oo waa hadal ku leeyahay. Dalka nabadiisa ha laga shaqeeyo, wanaaggiisa ha laga shaqeeyo, ummadda wanaaggeeda ha laga shaqeeyo, nasabnimadeeda ha laga shaqeeyo. Dagaal iyo waxaa hadday noqotona Niman dagaalba ka sheekeeye ma tihidin, Maxamed Kaahinowi. Dagaal nin ka sheekeeyeba ma tihidi. Inan yaroo 12 jira baa tiknikadii kaala hadhaye. Inan yaroo Fiime Quujo laydhaa baa tiknikadii kaala hadhaye. Aamuso, arladiibaa Dir iyo Daaroodba waad nagu ceebayseene. Dir iyo Daaroodba waa nagu ceebayseene. Ceeb kala dooni mayne. Muraaro dilaac baanu seexan kari lanay nimankaygii Garxajis. Muraaro dilaac baanu habeenkii seexan kari lanahay markana la yidhaahdo tiknikadii waxaa la hadhay Fiime Quuje eena layaa Raxmaya baa muraaro dilaac. Nimankaygii geela webiga iyo geela Majeerteenka iyo ka aabahood iyo ka xitaa geela Sawaaqroonta waanu ka qajilaa. Geela Sawaaqroonta annagu ma soo qaadno. Geela Dashiishada ma soo qaadno. Geela Dashiishada ma soo qaadno. Geela Layla Kasaa ma soo qaadno. Haddaanu cid soo qaadanayna, geela waaweyn ee Daaroodkaanu soo qaadnaa. Cali iyo Haaruun oo kale, reer Cabdulloo kale, eg reer Cabdulloo kale ayaanu soo qaadnaa. Cali iyo Haaruun, ay nimankii reer Haaruun ee gobta ahaa ayaanu geela ka soo qaadnaaba. Saanu Caliga gallaaba, saanu reer Magan gallaaba, saanu reer Jisow gallaaba, saanu reer Waxays Guuleed gallaaba, saanu Dirir Guuleed gallaaba. Annagu ma dad yaroo gaagaabanoo xeeb joogaanu galnaayoo Sawaaqroon la yidhaa baajuuyay baajuunta dhashay. Isagana yaroo cas cas baa anaga tignika naga qaadi kartaa ama geel naga qaadi kartaa. Waar waa nagu ceebayseen meesha, oo waa nagu ceebayseen meesha. Hooyadiin baajuunta ka wasee. Markaasaan muraar dilaace. Annagu habeenkii muraar dilaac baanu Soomaali waanu yaabanayaa, waabanu yaabanayba. Markaan nin Garxaajisa aha inaadeen oo la oran jiray inaadeen niman xaraysteen. Dhallinyara hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqooye. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xisay. Waa dumarkan adiga tiknikada kaala hadhay, Maxamed Kaahinow. Maxamed Kaahinow, waa dumarkan kaala hadhay tiknikada. Bal anigu sidan ugu gabyee, adigu tiknika igala hadhaan iska daayo, agtayda inay soo maraan iska daayo, inay ag maraan iska daayo. Bal hadda dumarkan tiknika kaala hadhay anigu sidan ugu gabyaayo dhegayso. Geeluba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiisay, xagagbaanay qaar xagaarnay niman xaraysteen. Dhallinyara hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqi midab la xiiseeyo. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, haye, kol boqolada xarakaysan iyo inanta quruxda badan ee Soomaaliyeed yarad ka bixinay dee annagu. Laakiin annaga tignika dee nagalama hadhaa. Annaga tignika, Maxamed Kaahinow, ina Quuja nagalama hadha, laakiin 100 halaad baanu ka bixinaa. Annaga Raxmo Yar tignika nagalama hadhee, 200 halaad baanu ka bixinaa Raxma. Saanu ku nidhaa, "Xabiibi, bal waran." Intaanu 200 halaad ka bixinno ayaanu nidhaa, "Fiime Quujo, xabiibi, bal waran." Laakiin annagu dee inan tignika nagalama hadho waa ceeb. Ama Daarad ha noqoto ama Isaaq ha noqotee, waa ceeb. Taasaa kugu suntan haddaad Maxamed Kaahin tahay. Taasaa kugu suntan haddaad Nuuxitaani tahay. Taasaa kugu suntan haddaad Muuse tahay. Taasaa idinku suntan haddaad Kulmiye tihiin. Anigu Raxmo oo kale tignika iyo lama hadho. Intoon 200 halaad ka bixiyaa baan ku idhahdaa, "Xabiibi, bal waran." Markaasaan ku idhahdaa Fiime Quujo kale intoon 200 halaad ka bixiyo, "Xabiibi Fiime Quujahay, bal waran." Laakiin dee aniga tigniko igalama hadho, igalamana hadhi karto inan Daaroodii tigniko aniga iyo mid Hartitoona. Anigu ma aqaano ragga dee dhaadheer baanu istilaa reejisow, ragga dhaadheer baanu istilaayo Wacaysguuleeda, ragga dhaadheer baanu istilaa reer Dalal Guuleed, Caliyo Haaruun baanu istilaa, reer Cabdullaanu istilaa, Makaahiil baanu istilaa. Dabeetana tan iyo Awaare iyo tan iyo Danood bay ka dhacdaa. Markaa anigu inan baa la hadhay tignico, anigu ma garanaye. Anigu gabadha intoon 200 halaad ka bixiya inanta ayaan ku idhaha, "Xabiibi, bal soo soco." Laakiin ma yidhaahdo dee tignik waxaasi waa maxay. Taasaa ku suntantihiin haddaa Kulmiye tihiin. Asaa dadka ceeb u yeel yeeshaan oo idinku caydaan Cabdiraxmaan oo dab aan dumar wax kala hadhin. Wax sanadka maanta jooga oo Soomaaliya, oo sanadka maanta jooga oo taariikhda galay, oo sanadka maanta jooga oo ceebaysan, Nuuxtaani ayay dumar kala hadheen tignico. Maxamed Kaahin ayay dumar kala hadheen tignico. Muuse Biixi ayay dumar kala hadheen tignico. Bal idinku isweydiiya oo Cabdiraxmaan dumar ma kala hadheen tignico? Xirsi ma kala hadheen tignico? Faysal ma lagala hadhay tignico? Nin kaloo Isaaqa miyaa lagala hadhay? Waa maya. Yaa lagala hadhay? Nuuxutaani ayay dumar kala hadheen. Fiima Quujaa kala hadhay. Waryaareen, yaynaan isku ceeboobini. Dalka nabadgelyadiisa inta kale ilaaliya, meeshana iskaga taga. Wasalaamu calaykum